Dugsiga barashada culuumta diinta Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sixitaankiisa ee Al Amal, oo ah dugsi ay wax ka bartaan in ka badan 50 hablood, ayaa munaasabad ballaaran u qabtay arday ka qalin jabinaysay dugsigaasi. Dugsiga Al Amal oo ah dugsi u gaara hablaha waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, waxaana iska kaashaday aasaaskii dugsigaasi Farduus Jaamac Maxamed oo iyadu lahayd fikirka iyo aasaaska dugsiga, iyo Xaliime Maxamed Cabdulaahi oo ku wehelinaysay. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Sool oo ugu horeeya Sheikhulbaledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, iyo culimo fara badan oo kale, kuwaas oo dhammaantood uga mahad celiyey hablaha fikirka wanaagsan ee ay keeneen iyo dadaalka ay wadaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu ka hadlay muhiimada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Sidoo kalena waxa uu ugaga mahadnaqay hablaha dadaalka wanaagsan ay wadaan iyo doorkooda sida ay uga ciyaarayaan bulshada.
Dadka maaragtay ka shaqaynaya la tixgeliyo gabdhaha iyo lagu soo booriyo. Dad badan baa si kale u shaqaynaya oo doonaya daayarta gabdhaha inay fasaadiyaan oo meelo kale uga gacan haadinaya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa si xun bay inoo rabaan inay gabdhaha u fasaadiyaan. Waxaynu u baahanay marka Qur-aanka in la qabsado, barashadiisa in la qabsado, ku dhaqankiisa, oo Qur-aanka lafdiga oo ka xifdido sida lagu rabo saa maaha. Waxaa la doonayaa Qur-aanka in la xifdiyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo, waa sida la doonayo. Oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiis wuxuu ku leeyay: "Iqra'u lqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih." Salaamu caleyh. Shafaacada marka Qur-aanka waad u baahan tahay.
Waan u mahadnaqaynaa Alla ka sokow gabdhihii ku fara adeegay gabdhaha inay Qur-aanka xifdisiiyaan, intii dadaashay, waalidkood Allah ka jasiiyo. Waxaanu doonaynaa, insha Allah billahi kariim, wax lagu farxaad haysaanay inaad sii ballaarisaan oo aanu idinku dayanno oo aadna jiidaan. Waan idiin soo hanqaltaagaynaa. Annagu waxaan u soconnaa gudihii iyo dalkii, idinna qurbaha waa hanqaltaagnina.
Maaha macnaheedu waxa weeyaan waxyaalaha kale inay uusan baran karaynin. Adoo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baratay oo ku fiican baad waxyaalihii kalena baran kartaa. Markaas weliba macno weyn ka samayn kartaayoo aad meel fiican ka gaari kartaayoo aad kuu fududaanaysa. Laakiin hadda waaqiceenna markaan eegno, waxa uu siiyo oo nicama in lagu mahadnaqo oo lagu xamdi noqo oo lagu shukri noqo aad bay waxa weeyaan u habboon tahay oo muhiim u tahay. Markaasay inoo sii ziyaadaysaayoo waxa weeyaan inoo sii barakoobaysaa. Runtii waxa weeyaan xafladdan inaan ka soo qayb galo waxa weeyaan sharaf weyn bay ii tahay. Subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo, camalkiina ha idiin taam yeelo, dadaalka aad wadaan idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sii garab galo, sii labanlaaba, ka caajisina. Dadkan maanta joogaa runtii waxa weeyaan oo Qur-aanka dadka loogu dhigaya ama guud ahaan bulshadu, waxaa laga yaaba macalinka inay si aan waxa weeyaan laa iraadiya, doonis la'aana ama ku talagal la'aana inay u niyadjabiyaan macallinkii. Waayo marka ilmahan macallinku uu tacab geliyey oo waqti geliyey oo juhdi geliyey, ilmihiina adiga ku tacakumaya ka waalid ahaan oo iska wareegaalaysanayo.
Nin Qur-aanka bartay labadaa mid bay noqon doontaa. Maanta waa inaad ka shaqaysaa Qur-aanku xujatu laka inuu kuu noqdo oo uusan xujatun calayk uusan kugu noqon. Dowrka islaaxa qayb ka qaataan sida ay u dhinaca ay u qayb qaadan jireen. Khayr baan idiin rajeynayaa.
Cabdirashiid Xasan Cadde, Saab TV, Laascano.